Madaxweyneha in la adeeco waa laazim, waa waajib, faasiq ba ha noqdee, maa lam ya'mur bimacsiya, hadduusan ummadda macsiyo farin. Wa min almacsiyati annahyu can aljihaadi almutacayin. Imaamkii warka gale waa ujeedaan hadda madaxweynihii macaasida aan lagu adeecinin waxaa kow ka ah jihaad caynoobo farad noqday hadduu dhaha la joojiyo, kiri uf baa laleeyahay. Waa madaxweyne muslimiinta maamulhaye, wadaad sakaraadoo dana urur u shaqaynaya, warkii iska jooji. Almicyaar almucrib lilwanshariisi mujalladka labaad 206 ilaa 216, 216 lagu laabto, iyo Fatx alcaliyi lisheekh Culaysh mujalladka koobaad 390. Waxaan leenahay waa fikratun, fikradda ah jihaadku waxaa loo shardiyaa imaam sixadiisa dalaban wa dafcan, khaasatan jihaadka dafciga ah. Waxaan leeyahay waa fikratun shaytaaniya, waana madhabun raafidiy, waana caqiidatun qaadiyaaniya, waana ru'yatun suufiyatun jabriya. Waxaan leenahay howlahaas waa in laga toobad keeno. In loo shardiyo jihaadka imaam waxaa iskugu tegay alqaadiyaaniya waalbaatiniya, nimanka noocooda loo yaqaana dursiyada, addursiya, waxaa qaba bahaa'iyada, waxaa qaba alraafidiya aw alraafida, waxaa qaba asuufiya aljabriya ashayطaaniya almurtaduun. Madhab marka ummadda islaam waxaa sheegtay inta u gaalsanayd ay qabaan bay wadaadahina caqiidatu salaf saalex ka dhigeen, ummaddina oga dhigeen madhab, internedaha geliyeen, xaggana ay qaybinhayaan. Waxaan leeyahay dadka fikradda noocaasa qaybinaya, mujaahidiintu waa inay go'aanno adadagoo ay ka qaataan xaasimo ah, ummaddana ay ka badbaadiyaan sharkooda oy edbiyaan. Waa sidaan qabo wey. Hadda ka hor baa wadaad leedahay Axmed Alimaam, axmaaradu waagay joogtay Xamar ee muslimiinta ay baabi'inaysay, shacabkana ay u qaybinaysay BMK gantaallaha oo shuhadada la sii waday, dhaawacu u fara badnaa, ummadduna ay taangiga madaxa ka marinaysay, yuu Masjidu Abi Hurayra muxaadara ku qabtay. Markaasuu yidhi axmaarada iyo gaalada waddanka joogta in lala dagaalamo ma bannaano oo la gaado haddaan iskansiya la odhanayn. Gabrow may aragtaa? Haa, iska kay dhici. In la jabhadeeyo oo lala daba wareego, la ikhtiyaalo oo la gaado oo la kaayo ma bannaano. Caqliga noocaasa ayuu imaam ku yahay oo ummadda la dhex fadhiyaa. Kitaabki dalaa'ilkii inuu garan maayo, kitaabba waxaan ku dadka noocaasa aaminsan ee ummadda maanta halganka ku jirto iyo isdifaaca iyo gobonimo doonka diineed ay waddo dhabarka ku dhufanaya, dhabar jabinhaya, ha la edbiyo. Ta'diibka hadduu doon haba gaadha in la dile. Meelahaasuu orordaa waxaa la yidhi Xasaan baa dhiiggiga banay ba la wareegeystaa. Wadaadu ku dacwooday baa hadda ka hor ii yimid inuu Xamar iyo Koonfur dhuumasho ku tago ama meelaha Puntland iyo Somaliland u carara mooyeen, Xamar iyo Koonfur ku dhici waa. Maxay tahay caqliga iyo diinta keenaysa ummad islaama oo muslimiin ah oo gaala kusoo dushoy qabsato baabi'inayso lama gaadi karo, lama ikhtiyaali kara, iskansiya dheh? Ma inaadna baabi'isaad doonaysaa ood gaalka noo qabato, mise waxaad doonaysaa inaad diin noo sheegto? Yacni mawaaqifta ay wadaadduhu qaadanayaan fii xaalaatin khaasa wa fi duruufi alxarija, weliba aqwaal marjuuxoon daliil lahayn oo baatilo ah, waxay ka turjumaysaa maqaasid sayi ay wadaadduhu leeyihiin. Ummadda muslimiinta caalamka maanta ka dagaalamayso wa bilmustawa almaxalli aliqliimi ee Soomaalidu kow ka tahay, nimanka waxaa noocana fadwoonaya waxaan qabaa sida Axmed Imaam in la edbiyo, maraakista ay waxaan ka fadwoonayaan la xidho, intay wadaadduhu ka taliyaan maraakista ku yaalla in la xidho, wadaaddo fiican loo dhiibo oo halganka la shaqeeya jihaadka ummadda maanta ay ku jirto. Haddii la awoodi waayo in wadaaddo fiican loo dhiibo, ayagana laga qabo in la dumiyaa bannaan, taankii in la mariyo dhulka la dhigaa bannaan sharcan, daliil bayna ku leedahay min kitaab illah wa min fataawa salaf saalix. Xilligeedana gaari doonaa insha Allahu tacala.
Haadihi waa fikra shaytaaniya, ummaddana baabi'inaysa wey. Intaa in la eg baan istaagaynaa haddii Alla nagu simo oo wadaaddo kale oon maanta jecelahay mowqifka ay soo galaan. Ilaahay ma qadare. Mowqifkaa mowqif lamid aan ka qadanaynaa, Ilaahay ma qadare, hadday shabaabku iyo mujaahidiinta maanta dagaalamaya Soomaaliya iyo keyrkoodba intay mowqifkan ka tanaasulaan ay kan muxuu ahay wadaadahan kala qaataan, sidaa un baan leenahay. Waxaan difaacaynaa waa mabda iyo ru'yo islaami ah iyo waxaanu aragno inay diin iyo badbaado ummadeed tahay, dana shakhsi ah iyo urur gooni ah midna wax nagaga xidhan ma jiro. Wargaale isu dhiiba oo far ha dhaqaajinina. Oo ninka afka weynaa ii sheegay shaydaanka haystay kuwan Amisom magaciisa muxuu ahaa? Ya huura badna miyaa tidhahdeen? Ya almuhim, ninkaa isu dhiiba, uhuko isu dhiibo, haydan maamulo, gabdhihiina ha fulfulo nimanka idan leh. Waad maqlayseen gabadhii Nicmo la odhan jiray ee Soomaaliyeed ee gaalka Yugandhiiska intuu guursaday ee hadda joogta Kambaala joogta. Aabbaheed miyaa jooga? Hawsha waa dhagaystay. Aabbaheedoo kansar ku dhacay buu gabadhaa ku bannaystay cirdigeedii iyo farjigeedii. Daawooyinkiibuu u diiday. Wuxuu yidhi: "Aabbaha madoonti inaan badbaadiya, haa, aan ku guursado." Hooyad bay la tashaday, way ku waafaqday, sidii buu ku guursaday. Guurna ma ahaadee, sidiibu muxuu ahaayey ku bannaystay cirdigeedii. Gabadha hadda Kambaalay joogtaa, carartay. Wiil yar bay dhashay, u dhashay gaalkii Yugandhiiska ah. Waa dhibka u yaray idan haysta weeye ee ummaddii haysta. Waa arrin macruuf la yaqaano, idaacadaha laga sii daayey, gabadha la yaqaano, qoyskeeda la yaqaano, idan la yaqaano. Almuhim, waaqica noocaasa iyo darafka noocaasa iyo xaalada saa u adag ee maanta la marayo, nimanku ummadda oga diindhigaya gaala isu dhiiba fartaad qaadana waa fidno, jihaadna maa, naar baad ku gelaysaan. Ku taqrinhaya manaahijtii iyo waxay ku qorahayeen, waxaan leeyahay la edbiyo, ninkii dooniba ha noqdee. Alimaam Abu Cabdillaahi, laba fatwo aan ku khatima hadalkayga. Alimaam Abu Cabdillaahi Sayidi Moxamed Alcarabi Alfasi raximah llahu tacala, oo dhintay 1052dii hijrada, yaa waagii muslimiintu ay la dagaalamayeen Faransiiska iyo Bortuqiiska, Algeria iyo Tunis iyo Marib ka dagaalamahayeen, ayaa la weydiiyo. Waxaa soo fikraddan waxaa soo baxday jihaadka idan baa la rabaa, weliba dowladba howlahan wadaadda hadda ay hayaan oo kale. Wuxuu yihi sheekhu: wamaa tahdii bihi bacdu alalsina fi hadihi alazmina min annahu laa yajuuzu aljihaadu lifaqdi alimaami wa idnihi, fakalimatun awxaha shayطaanu aljinni ilaa shaytaan alinsi buuri. Kelimada ah imaam baa loo baahan yahay, dowlad baa loo baahan yahay, muslimiin isdifaacahaya oo lagu soo duulay, nimanka baryahan wada buu ihi, waa kelimo waxaa soo waxyooday shaydaanka, Ibliis baa waxyooday, wuxuuna u waxyooday shayaadiin alinsi, wa ina ashayaaiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum. Faqaraha fii udunihi uma alqaha calaa lisaanihi fii zakhaarifi hadayaani ighwaa'an lilcibaadi wa tahbiiطan can aljihaad. Ina hada khaطأ bal hadayaanu awxaa bihi shaytaan, waxasbuka fi man yaquulu dalika anahu min acwaani alshaytaani wa ikhwanih almucaddiina fi alghayi waltugyaan. Waladii tashhadu lahu aladilatu ana aljihaad alآna acdamu ajra min aljihaadi maca alimaam, li'ana alqiyaama bihi alآna casiiru la takaadu lahu tuujadu lahu acwaan walaa yatahaya'u lahu taysiir, faalqaa'imu bihi alآn yudaacafu ajruhu. Annawaazil alkubra, mujalladka saddexaad, 9 ilaa 11 baa lagu laaban karaa. Idan waa kalimatun shaytaaniya awxaha Ibliis ila aljamaca. Ibliis baa u waxyooday, jamaacaduna u waxyooday, manhaj bayna ummadda oga dhigeen, diin bayna oga dhigeen. Maxaan saa ugu adkaanaynaa? Waa mukhaalif lihadyi salaf, ijmaacu salafi saalix qawliyan wa ficliyan, nusuusulkitaab wa sunna wax khilaafsan weeye. Dadka noocaasa in la edbiyo inay mudan hayaan muran ma laha. Masaladu masale khilaafiya ma aha, masale ijtihaadina ma ahee, waa ru'ya iyo madhab shaydaani ah wey. Marka in la edbiyo kor bay u dhaafaysa. Axmed Alimaam baa dhaamay oo isagu ku dhegay aliimaanu qayad alfatka la soo istaagay oo ta'wiil baatila la yimid iyo inxiraaf looga horreeyey. Laakiin kuwaani Dhul cidlay xidhxaadheen oon lam yaqul bihi axadu min asalaf. Ummaddayn rabaan gaala inay u xidhxidhaan, noo dulleeyaan. Ruuxda jihaadiga ee tarbiyadda soo baxday qiimaha badan ummaddan israacday ee qabiilkii ilowday ee bakhtiga ka fayoobaatay ee ruux jihaadiya islaamiya ay gashay bay rabaan inay dhabar ku dhuftaan. Wayna iska caddahay, iyagoo u shaqaynaya dano iyo masaalix urur u shaqaynaya. Hadalka waxaa ka cad Asheekh Ibraahim Aljalaali raximah.